Guddiga gurmadka fatahaadaha ee Jubbaland ayaa shaaciyey deeqdii ay ugu talagaleen dadka fatahaadidu ay saameeyeen ee ku nool magaalada Beledweyne. Waryahayga Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Guddiga fatahaadaha iyo deeq ururinta magaalada Kismaayo ayaa maanta kulankoodii ugu dambeeyay ku yeeshay magaalada Kismaayo, gaar ahaan Hotel Maamuus. Deeq ururinta lacageed ayaa waxay ahayd mid lagu caawinayo walaalaha Beledweyne ee fatahaadu saameysay. Ugu horeyn, waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha maaliyadda Saleemaan Cabdishakuur, isagoona faahfaahin ka bixiyey qaabka ay lacagta ku soo ururiyeen iyo saamiga lacagta ay ururiyeen.
Waxaanu ururinay ka guddi ahaan lacag 73,571.01. Lacagtaas Ilaahay baa ku mahadsana, bulshada Kismaayo kulligeed way ka qayb qaateen, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay goobaha waxbarashada, hadday tahay masaajidada, hadday tahay shakhsiyaalka akoonka iyo lambarada markii la siiyey ku soo tuurayba. Runtii waxaanu isku daynaa inaan qof walba wuxuu soo diray intii Ilaahayna karansiiyo aanu u sajalno una qorno. Ganacsatada guud ahaan waxaa ka yimi iyo suuqooda 42,571.01. Goobaha waxbarashada waxaa ka yimi 8,900. Masaajidada yaboohooda waxaa ka yimi 16,000. Shakhsiyaadka gaarka ah oo akoonka markii la siiyey ku soo tuuray iyo lacaga kaleba waxay iyakuna noqotay 6,100. Lacagtaas guud ahaan waxay noqotay 73,571.01.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga Sheekh Siciid Axmed, isagoona carabka ku adkeeyey in ay la socon doonaan qaabka ay ku bixi doonto lacagihii ay soo ururiyeen.
Hawshatan maadaama ay tahay kharashka aad gacmihiinna iyo jeebkiina ka soo saarteen, waxaan idiin ballanqaadaynaa waxa aad nagu aaminteen Ilaahay idankii inay culimmadu wakhtigooda dhigaan oo hawsha ay u guntadaan oo la qaado oo lagu simo Ilaahay idankii dadkii aad ugu talagashay inay gaadho. Taana insha Allahu tacaala waxa weeye dad baa loo xil saaray, haddii Ilaahay yidhaahdana way tegayaan, warbixin dhammaystiranna way keeni doonaan. Wixii loo dhiibana insha Allahu tacaala waxaan ku adkaynay ama ay tahay waajibku dadkii xaqa u lahaa in la gaadhsiiyo Ilaahay idankii oo lagu simo gacantii dadkii masaakiinta ahaa oo aanay meel kale iyo gacan kale toonna aanay gelin. Awalba saanu ballan qaadnay insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo xiray wasiirka wasaaradda cadaaladda Maxamed Yuusuf Cumar.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala walaalaha dhibaatada gaartay reer Beledweyne in ay runtii marka hore aan kulligeenba Ilaahay runtii tooba keeno si dhibaatadaas iyo kuwo kaleba aysan nooga dhicin, kadibna aan u sheegno bal dadaalkii ay isku dayeen reer Jubbaland, gaar ahaan magaala madaxda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, degmada Kismaayo, inay isku xilqaameen, dadaal badanna geliyeen in dadka hadda idinka soo sheekeeyey in barnaamijkaa ka mir dhaleen aan maanta u fadhino. Qof muxuu u maqnaa lama yidhahdee, muxuu keenaa la yidhahdaa, intaas iyo la yaraysan insha Allahu tacaala hala weynaysto.
Guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa isla goobta ku shaaciyey saddex qofood, kuwaasi oo aadi doono magaalada Beledweyne ee fatahaadu saameysay. Waaberi Aadan Waaberi, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.